Waddankaasi Switzerlandna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 16 sano guuridii kasoo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba xafladda kulankaasi waxaa ka qaybgalay wariyaheena Cabdiqani Cali Dalmar oo warbixintan kasoo diray.
Xaflad si heersar ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay munaasabada 16 guuradii kasoo wareegatay dhismihii iyo aasaaskii dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Freiburg ee dalkan Switzerland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen hogaanka jaaliyadda Puntland ee dalka Switzerland ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan. Aayado qur-aan ah oo lagu furay munaasabada kadib, waxaa qadka taleefonka isagoo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimada Puntland kaga qayb qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dhanka markaan u nimaano Soomaali weyn, annagu Puntland waa hooyadii federaalka, waa hoygii nabadda. Ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, lagu soo dhaweeyaa. Qof walba oo kastoo muwaadin Soomaalida Puntland wuxuu ku nool yahay xorriyad iyo walaaltinimo ayaa lagu soo dhaweynaya. Waxaan ka filaynaa meel Soomaalida kalena sidoo kale aan ka filaynaa, laakiin waxaa mar walba lagama maarmaana inaan cid kasta, cidda doonta ha ahaatee, markay timaado difaaca dalka Puntland waxay diyaar inay dalkeena difaacdo, ka difaacdo cadow dabadeed iyo midgooda labadaba.
Sidoo kale waxaa xafladan oo uu xiriirinayay Cabdilaahi Axmed Yuusuf oo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Switzerland khudbado kala duwan kasoo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo habeenkii kasoo qayb galay, sida gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Switzerland Fartuuna Cabdirisaaq, aqoon-yahano ka socday Puntland, siyaasiyiin iyo waxgarad kala matalaya maamulada dalka qaar sida maamul goboleedka Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Awdal, waxayna dhammaantood ay ka midaysnaayeen ka hadalka qiimaha ay maalintan ugu fadhiso shacab weynaha reer Puntland.
Oo ah sanad guuradii 16aad. Sidaa idinkuwa og tihiin ama aad arkaysaan, waxaa soo marnay marxalado kala duwan siduu uu dhacay dagaalkii sokeeyey 1990kii. Dowladda Puntland aad bay u dhisantay dhinac kastaba, dhinac dhaqaale iyo dhinac nabadba, iyo way soo hormartay. Waxaan jaaliyad ahaan u rajaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wax kastoo wuxuu dhimi karaa. Waxaan horta idinka sheekaynayaa Soomaaliya. Soomaaliya caasimaddeeda waa Xamar. Nasiib xumo, waxaa la dhihi jiray hooyadii magaalo hooyo oo ma miskiin koris, maantana waxay noqotay miskiin dumis.
Walow aan dhib laga waayin, dowladaha adduunka ugu waaweyn baa dhibaata ka jirtaa. Marka innagoo dagaal burbur nagu dhacayna, haddee dhibaata waa iska jirtaa, laakiin run ahaantii maaragtay xaad u degan. Dhulkaasu wuxuu yahay waa dhul bannaan iyo buurba leh, waa dhul bad leh, waa dhul waxyaabaha xoolaha aad ugu badan yihiin, waa dhul maxaa la yidhaahdaa beeyada iyo dhulka maxaa la yidhahdaa waxyaabaha udgoon iyo carafta leh ee ka baxaan.
Dowladda Soomaaliya ay maanta jirto wuxuu ka saaray kumeelgaarnimadii, oo howlihii uu qabtay ay ka mid ahayd. Marka dadweynaha Puntland waxay nasiib u yeesheen inuu madaxweyne u noqdo, annagana waan ku faraxsanahay.
Uu adkaystaa. Marka Puntland waxbay qabsatay, waanan ku faraxsannahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaan leeyahay waxaad qabsateen ku fara adkaada, xajista.
Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin hooyadii Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay noolaada.
Madasha oo ahayd mid si qurux badan loo soo diyaariyay ayaa waxaa dhanka madadaalada qayb weyn ka qaadanaya fanaaniinta kale ah Nasteex Siciid iyo Maandeeq Nuur. Taba haatee, xafladan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland ee dalka Switzerland ayaa kusoo aadaysa xilli ay Puntland u dabaaldegaysa sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegatay aas-aaskooda. Cabdiqani Cali Dalmar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Freiburg ee dalka Switzerland.